إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد. Tani waa lacag. Qasadkaanu dan leeyahayna waxaa weeyaan qof miskiina, qof faqiira, qof agoona, qof dhibaataysan wax aad siiso ha ku bedelanin duco, ha ku bedelin inaad beddelkeeda adduunka ku hesho, ha ku bedelanin caafimaad. Baxso, jawaabteeda na ka sug Ilaahay subxaana wa tacaala. Imisaa badan oo dibadahan lacag ka soo dirsada, iyagoo raadinaya caafimaad, iyagoo raadinaya ubad, iyagoo raadinaya ubad ama ubad ka dhumay ama ubad in Ilaahay usii uu la helo. Imisaa ubad ka baadiyooday inuu soo hanuunaan doonayo. Masaajidada wax lagu darsanaya, malcamada wax lagu darsanaya, laakiin darsiga lagu darsaday ama loo soo dhiibtay, maqsuudkii jawaabteeda waxaa laga sugaya waa Allah subxaana wa tacaala. Bini aadam ha ka sugin. Waxaana kaga dhimbil qaadanaynaa Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fi suurati Alinsaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahay: wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Waxay odhanayaan markay siinayaan intaasay siiyaanna: inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaa la tilmaama aayaddan inay kusoo degatay Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Allah baa subxaana wa tacaala Qur-aan kaga warramay. Way quudinayaan wixii Ilaahay siiyey bay bixinayaan oo cunto ah, calaa xubbihi, iyagoo kalgacallo u haya cuntadaasi, macnaha iyagoo jecel oo u baahan iyaguba inay isticmaalaan amay cunaan ayay bixinayaan oo ay siinayaan mid miskiinah, mid yacni agoon ah, mid asiira oo qafaalan ama qof khayrkiisa gacanta ugu jira ayay siinayaan. Markay siiyaanna waxay odhanayaan: waxaan idiin quudinay, cunadani idiin siinay ama shaygaan idinkaga faraxsanna idiin siinayno waa waxaanu ku doonayna liwajhi illaah, Ilaahay baan raalli ahaanshihiisa kaga doonaynaa, wax kalena idiinma quudino, cunadaan idiinma siina ilaa Ilaahay wejigii mooyaane. Wax jaza iyo abaalmarin oon idinka doonin inaa badil dib noogu soo celisaana ma ay jirto. Idan intabih, baraarug. Sadaqada Nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam waa midda midigta markay wax infaaq garaynaysa ay bixinayso, midda bidixdana aysan ka warqabin oo aysan ogeyn. Marka qof kastoo wax baxsanaya, ha yaraado ha badnaado, markaad baxsanaysa Ilaahay dartiisa u niyeyso, camalkaagii sadaqadaadana qari, Ilaahayna wax ku weydiiso, Allah baa ku siinayo. Waxaa arkaysaa qof lacag buu soo qaadayaa, waddada isagu maraya, miskiin ama qof curyaan buu arkayaa, wuu u taagayaa: wadaadow, wadaadow, ama sheeqow, ama yacni hooyoy. Qofkii wax siinaya waxay leeyihin: noo soo ducey, dhibkaa baa jira, ubad bala'aan baa na haysa, xanuuna baa jira, aafooyin baa jiro, waalidkeena dhinta Ilahay noogu naxariisto. Yacni adaaba sadaqadaada fashilaysidba. Sadaqadii aad doonaysay in Ilaahay ku aqbalo, bangiga aakhira kuu gashaayo, adiga ayaa fashilinaya oo iska nusqaaminaya ajirkeedii. Ha sheeg sheegin marka wax baxso. Markaa baxsanaysa, xataa qofka kula socda yuusan ogaan, adi Ilaahay qalbigaaga bes ha idin dhexayso. Taasaa jawaabta fasirkeeda degdegeeda Ilaahay badiilkeeda ku siinaa. Waxaad niyeysanaysidna Alle subxaana wa tacaala wuu kugu siinayaa. Ka taxadar marka wax kastoo sadaqa aad baxsanaysid inaadan ku dabaqin Wax markaasi fasirkeedii aad raadinaysid ilaa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka fasiraysid mooyaane. Ilaahayna ka filo, isagay gacantiisa waasic tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Inahaasaa doonaa inaa idiin faa'iideeyo. Gaarsiiye kilibka walaalihiina. Ilahay subxana wa tacaala intaasoo dhammaantiin inoogu naxariisto. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.